Waayahay, warrin soo dhawow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Ilaahay baa mahad iyo shukri iskale. Maanta waa maalin aad u weyn oo aad u farxad badan. Intaas markaan ku ekeeyo, maanta waa hambalyo anoo ah kormeeraha waxbarashada gobolka Gedo, Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare, Jubbaland State. Jubbaland State waxaan la qaybsanaynaa hambalyo oo maanta, alxamdulilaahi, haddii maanta koowaad, labaad, saddexaad, afraad, arrintaasi markayna soo gaartay ilaa xalay maana seexanin. Ilaahay baa mahaddaas iskale, Ilaahay baa mahaddaas iskale. Anigu dadka jaraa'idka kuma fiicnayo. Mar baa ay wareysteen, maaragtay, qolooyinkan saxaafadda. Waxaan u sheegay kalaha beerkay kararkaa kala reebay waa la kalihi nin walba shaquu aadi maalinta natiijadana resultigaa soo baxa. Waxaan rabaa inaan fariin dheer oo maaragta, fariin dheer oo sax ah aanu gaarsiiyo Jubbaland State iyo federaalka. Gobolka Gedo ardaydiisa guud 33,000 kama yara, 33,000 kama yara. Xaqiiqadana information management EMIS oo haddana waa naga tagtay baa resultiga soo saari doonta. Oo hawsha aan u socdo raba inaan tuurto waxaa weeye macalinka iyo fasalka iyo ardayga iyo waalidka, macalinka, ardayga iyo waalidka. Fariin cad, cashar la gudbiyey, casharadii oo si toosa loo gudbiyey natiijadooda waxay soo baxday, waa maantay soo baxday. Waa midaas si gaara waxaan ugu mahad celinaynaa federaalka, gaar ahaan wasiirka waxbarashada iyo guddiga imtixaanaadka iyo agaasimayaasha guud. Midda kale, madaxdayda kale Jubbaland State, sidoo kale wasaaradda waxbarashada waa hal far, hal far oo isku xiran waa, ama state ha noqoto ama tan ha noqoto, sababtoo ah science waxaa laga sheegay physics, chemistry, biology. Macalinka jid marinta casharka, casharka oo la jid mariyo, natiijadiisi, questionnaire-kiisii. Intaas waxaan rabaa inaan ku qiimeeyo jawaabta soo baxday. Waa shaqo si toos ah loo qabtay oo annaga oo ah kormeerka ana aan daba istaagnay oo aan ogeyn maalin walba casharka la bixinayo, ardayga soo xadinayo, ayagoon dugsiga ogeyn, kuwa kalena by telephone meelaha kale oo naga fog. Sidaasaan isla soconay. Natiijadeedana maanta waa saas. Waxaa weeye aad iyo aad exactly enrollmentiga soo baxay, tirada guud ee ardayda enrollmentiga, waxaan u daynayaa DO-yaasha baa hawshaas ku shuqule oo district education officer. Aniga waxaan ahay regional quality assurance officer. Our responsibility waxaa weeye inaan tayadaasi ma shaqaysaa, manhajku ma shaqeeyaa, macalinka casharka ma gutaa, registrationka masmasaxan yahay, inaan noqdo dhegaysto wanaagsan, dhegaysta wanaagsan oo aan la socdo dugsigaasi, waayo xaaladda dhismihiisu ma hagaagsan yihiin, caafimaadkooda ma hagaagsan yahay, insha Allahu tacaala. Marka insha Allah gobolka Gedo natiijadeeda inay maanta adduunyada markhaati ka noqoto oo Jubbada Hoose markhaati ka noqoto oo Xamarna ay markhaati ka noqoto, hawshaasi kuma imaanin, waa shaqo sidii toosa loo qabtay. Waxaan codsanayaa marka, waxaan codsanayaa in aan nala xaqirin, waxaan xuquuqda u leenahay in nala siiyo, cid walibana ay noo soo hambaliyeyso. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.